Wafdi ballaadhan oo warkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Garas Cismaan, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada Fatxiya Dubad, iyo sidoo kale in ka badan 120 arday oo deeq waxbarasho ka helay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana dowladda DSI, ayaa markii ay gaadheen deegaanka xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa, halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka mid a wasiirada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maamulka DSI oo warkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdirasaaq Saxane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamuud Ibraahim Nuur, oo halkaasi si diiran ardayda reer Somaliland ugu qaabilay, islamarkaasina usii sabootiyey ilaa magaalada caasimadda waa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DSI, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan. Soo dhoweyntaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayo Cabdirasaaq Saxan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamuud Nuur, oo dhammaantoodba soo dhoweeyay ardayda reer Somaliland kuna ammaanay inay ku soo dhowaadaan gacmo furan iyo weliba walaaltinimo qiimo badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo salaan kalgacal iyo mid gacaltooyo iyo mid sharaf iyo mudnaanba leh wasaarada ka socota wasiir.
Marka hore waxaan halkan ka salaamaya wufuuddan, maxaan ku rahay, hogaaminaysa ardaydan ee deeqda waxbarasho siisay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Somaliland, taasoo mataqaanaa ay ka wada hadleen in, maxaan ku rahay, baahi ka jirtay xagga Somaliland awgeed in deeqda waxbarasho la siiyo, kulliyadaha deegaankana loogu xareeyo arday dhan 120 arday, isla markaana, maxaan ku rahay, qaybta hadda ugu badnayd oo, maxaan ku rahay, ilaa 60 arday ay hadda socoto. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga hor socota ee wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka warshadaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota wasaaradda waxbarashadaba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo magaca xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamada DDSI. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waddankiinii labaad ku soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qacmo furan, idinka iyo ardayda waan idin soo dhaweynaynaa. Waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya diyaar u tahay deris wanaagga inay, maxaan ku rahay, ay xoojiso, isla markaana ay labada bulsho isdhexgal, horumar ay sameeyaan, iska kaashadaan ganacsiga, nabadgelyada iyo, maxaan ku rahay, wax kasta oo labada bulsho ee labada dhinac degan dan u ah. Iyadoo taa laga duulaya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa na soo wakiishay oon, maxaan ku rahay, aan idinku soo dhaweynayna afkiisii waxay la socday.
Farxad noo ah haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inaan maanta ku qaabilnay ismaamulka magaalada Wajaale wufuud iyo hogaaminayay wasiirka warshadaha, wasiirka warshadaha ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya siisay deeq waxbarasho, scholarship, ardadaas oo dhan 120. Arrintaas oo noqon doonta macnaha arrin labada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo waddanka Somaliland inay xiriirka xagga dhaqan dhaqaale iyo bulsho inay wax weyn ka tari doonto. Marka ma aha markii ugu horreysay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay macnaha deeqdan waxbarasho ay siiso. Dhowr jeer hore ayaa jirtay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, waddankiinii labaad baa timaadeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Mudane Yuusuf Garas Cismaan oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa ka warramay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo sheegay intii uu joogay wasaaraddii hore waxbarashada uu xidhiidhkani ka shaqeeyeen sidii ardaydaas u heli lahaayeen waxbarasho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo salaan kalgacal iyo mid gacaltooyo iyo mid sharaf iyo mudnaanba leh wasaarada ka socota, wasiir Cabdirasaaq iyo wasiir Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale iyo maayarka Jigjiga ee Wajaale qaybtan xag galbeedka xigta iyo xukuumadda maamul dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii ugu horreeya madaxweynaha Mudane Cumar, runtii oo aan uga mahad celinayno. Runtiina anigoo ku hadlaya afka wasaaradda ama wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo runtii ii soo wakiishay, noola soo wakiishoon hogaaminayo Saraakiil sarsare oo wasaaradda waxbarashada ka socda, agaasimihii waaxda qorshaynta iyo agaasimaha macaahidda tacliinta sare iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta iyo saraakiil kaloo ka socotay, oo runtii aanu wadnay ardaydan oo hordhac u ah 120kii arday ee deeqda waxbarashada ah ee maamul dowlad deegaanka Soomaalidu ay siiyeen Somaliland ama xukuumadda Somaliland, oo runtii aanu odhan karno wax ka qaalisani ma jirto, waayo hantida waxaa ka qaalisan tacliinta. Run ahaantiina tan waxay noqonaysaa, iyadoo bulshadanu lahayd markii horeba laba bulsho isku jira oo dad wada dhashay ah oo dhiig ka dhexeeyo oo walaaltinimo ka dhexayso oo deegaannimo ka dhexayso oo soomaalinimo ka dhexayso oo dad abti iyo ede iyo adeer iyo walaalaba ah, haddana tanna waxay soo kordhinaysaa da'da dambe soo koraysa siday isku dhex geli lahaayeen una sii ilaalin lahaayeen xidhiidhkaasoo jireenka ahaa ee labadan ummadood ka dhexeeya. Si aniguna kolley waqtigii hore waxaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo dadkii xidhiidhkan hawshan bilaabay baan ka mid ahaa. Dhamaystirkeedun bay tanna noqonaysaa, maadaama madaxweynuhu maamul deegaanka Soomaalidu uu runtii ku deeqay. Run ahaantiina waxaan uga sidnaa salaan iyo mahadnaqba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Aad iyo aad baanaan u salaamaynaa dhammaan bulsho weynta halkan ku nool.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.